Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan waxaa inaga daawanaya Opulence Empire YouTube. Kusoo dhawaada kulankii ay nooga barateen axad walba aynu sameyno oo ah trainingka ama tababarka uuna siiyo kombanigeena sabti walba. Maanta kulanka waxaa inoo daadihinaya aniga iyo walaashay Zahro. Zahro, soo dhawo macaanta, maxaa inooga sheegi kartaa maanta ciwaanka aynu ka hadlayno?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastood naga daawanaysaan dunida dacladeeda, waa Opulence Global. Maalin kasta oo Axada aan soo jeedin jirnay trainingka uu na siiyo kambanigeena maalinka Sabtida ah, oo shalayta uu Renee na siiyey, maasha Allah. Wuxuuna ku saabsanaa habka loo maareeyo diidmada markii aad usoo bandhigtid dadka ganacsigaaga. Waxaa kaaga imaanahayo waxyaaba badan oo caqabada ah. Caqabadahaa see loo maareeyaa? Taasaan insha Allah aan turjumi doonaa insha Allah. Wixii Ingilishka shalay uu noogu sheegay ayaan maanta afkeena hooyo idinla wadaagayna insha Allah, aniga walaasha Ifraax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So hadalka wuxuu ku bilaabay marka hore, ma ogtuhuu ku leeyahay, ma ogtuhuu ku leeyahay, dadka bini'aadanka ah 60% waxay dhahaan no afar jeer, afar jeer before making a purchase. Ugu yaraan dadka 60% waxay ku leeyihiin maya afar jeer ay ku dhahayaan inta aysan wixii kaa gadan ama aysan qaadan fursadaadii. Taasi marka maxaa noo sheegayaa? In dadka badankood ay dhahaan no, diyaar inaa u ahaat in lagu dhaho no. Okay, so waxaynu ka hadlaynaa hadda marka getting past the no, sidee looga gudbaa nodii. Okay, so waxaa jirta waxa la dhahu yiri three Ds. Three Ds maxaa waaye? Saddexda d, determination, dialogue, delivery. Determination maxaa waaye? Inaa waxay ku dhiiratid. Dialogue maxaa waaye? Hadalkii, wada hadalkii, iyo delivery iyo saa wixii usoo bandhigaysid. Okay, saddexdaas inaa hagaajisid waaye. Maxaa kale waxaa jiruu yidhi waxa la dhaho three E, saddexda oo ka kaca E, kelmadda E. E maxaa waaye? Energy, enthusiasm iyo excitement. Inaa haysato energy badan. Enthusiasm waxa waaye wixii inaad aad ugu faraxsan tahay, iyo excitement iyadana faraxsan tahay adiga. Taas marka wuxuu yidhi mar qaarkood maxaa dhacdo? Haddii qofkii adiga aad farxaddaadii aad u badan tahay, asagana uu hoos joogo, qofkii wuxuu u malaynayaa inay wax kaa qaldan yihiin, kulama jaan qaadi karo. So dadka maxaan kula taliyaa ayuu yidhi, take ayagase ay yihiin plus one. Ha, so qofka waa qiimeynaysaa, waa fiirinaysaa siduu yahay xaaladiisa, markaa hal wax yar ah ku daraysaa, wax yar. Ha, haddaa waa qeqeelinaysid adoo dhan, asagana uu hoos hoos yahay, haddana islama jaan qaadi kartaan. Okay, maxaa kale waxaa jirtuu la yidhi? Saddex wax la dhaho three Fs. Middaa waa midda ugu muhiimsan. Saddexda kelmad oo ka kacdo F maxaa waaye? Feel, dareen. Felt, waan dareemi jiray, dareen hore. Okay, iyo found, waxaan ogaaday. Middaan wuxuu ku leeyahay waa midda ugu weyn aniga shaqsiyan i caawisa ganacsigay maanta meeshuu gaaray inuu gaaro. Qofkii middaan ku takhasusa wuxuu ku leeyahay weligaaba, weligaaba kama cabsanaysid ama uma weynaysid xal qofka markuu ku dhaho no. Haye, see u shaqaysaa middaan? Okay, sideeba u shaqaysaa? Qofka waxaa leedahay, qofka wuxuu ku dhahay waxaasi waxaasaa dhahday oo maya. Kasoo qaad qof wuxuu ku dhahay oo ani waxaas ma iibin karo. Ha, ma iibin karo. Maxaa leedahay? Hey, I know how you feel. Waan dareemi karaa saa dareemaysid. Aniga saasaan dareemi jiray, waxaan dhihi jiray weligaa wax ma iibin kartid. Laakiin what I found out was, laakiin waxaan soo ogaaday annaga wax ma iibino. Maxaynu sameynaa? We share. Yes, dadka unbay la wadaagnaa ee maahina wax ma iibino. So qofkii waxaa siinaysaa waxa la dhaho acknowledgement. Acknowledgement waxa waa aqoonsi. Ha, wallahi waa dareemi karaa saa dareemaysid, anigaan kula hadlaaya saasaan ahaan jire, laakiin hadhow waxaan ogaaday annaga wax ma iibina, dadkaa wax la wadaagnaa. So qofkii muxuu dareemayaa markii isla markiiba markaad tiraahdo oo waan dareemi karaa saa dareemaysid, xoogaa wuu qaboobayaa, wuu degayaa.
So habdhaqanka aad dhahdid ayay ku xiran tahay. Okay, so intaasaa soo dhahay. Zahra, maxaa adigana nagu daraysaa, macaanto?
Maasha Allah, maasha Allah, waa run weeyaan. Intaas waxaa ka mid a qofku hadduu hadda tusaale ku dhaho kaleeto, waxaad u sheegtayba ganacsigii baad la wadaagtay, tusaale productigii xilli sida lagu soo geli karo businesska u sheegtay, lacagtii baa sheegtay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dhaho, "Ma haysti lacag, I don't have money." Marka hadduu qofku ku yirahdo "I don't have money," laba mid bay noqon kartaa: inuu cudurdaar ka dhiganayo oo uuba rabinba warkaaga macnihi uu joojinayo, ama inayba run ka taho uusan lacagta haysanin. Marka isla markaas markuu saa ku dhaho, aad sidii tiyoo kale aad u isticmaali kartaa, leedahay, "Waa runtaa, aniguba waa jirtay maraana lacag haysan." Qofku marka positionkii asagu maanta uu taagan yahay adigu istaagtay, wuxuu dareemayaa marka inay normal tahay lacag la'aantan oo kale. Laakiin baad ugu daraysaa, "Lacag la'aantu igama xirinin inaan ganacsiga aan wato." Marka qalbigiisi waa qaboojiso qofka. Hee, markaasuu ku leeyahay, "See yeelaya marka qof aan lacag haysanin, see ku bilaabi karaa?" Saddexda dukaanna waxaa laga yaabaa inaad u sheegtay kan ugu fiican hadda oo kale, LA-ga saan wada ogna saa ugu fiican, 1875-ta. Qofku inuu yiraahdo dukaankaasaa ugu fiican, mana haysta lacagta, amba waa jeclaa dukaanka u sarreeya inaan ka bilaabo oo sidaadoo kale aan ahaa, lacag la'aan baan ahaa, laakiin haddana igama xayirinin 1800 oo aan haysan in aanan gelin ganacsiga. Fursado kale ayaa jira, waxaad bilaabi kartaa mid waxaan haysanaa 275 ah. Saasoo kale qofku kusoo gelin kara. Marka qofku waa inaad dhegeysato, waa sida uu sheegay. Haddaadan qofka sheekadiisii aadan dhegeysan oo aadan dhuuxaynin, waa kaa hoos baxaysaa wixii oo dhan. Lacag ma haysto, dawaaye lacag soo raadso ma noqonayso, moogtaha? Ama qofka xujaha ka ahaato, hadday xujo ka ahaydna inuu choice kala haystaa tusaysaa. Aniguna geelaba jir soo wada mar, meesha aan joogo kama bilaabin, hoos baan kasoo bilaaba, lacagna ma haysanin. Markaan arkay kambanigan qiimaha uu leeyahay, waan soo daynsaday. Qofkii tusaalahaasaa siin kartaa. Maasha Allah, marka waa kugu soo ceshaa baay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So markay saasoo kale ku dhahaan lacag ma haysto, wuxuu yiri waa laga dulmeereeya. Waxaa la dhahaa, okay, so waxaa leedahay lacag ma haysto. Haddii aad lacag haysatay, ma bilaabi lahayd? Haddaase bilaabi lahayd, packagekee ku bilaabi lahayd? Taasi waxay ku ogolaanaysaa, ayuu yidhi, inaad ogaatid waxa uu qofka dhahayo ma marmarsiyaa mise waa dhab. Ka soo qaad lacag waa haysatay, packagekee ku bilaabi lahayd, mase bilaabi lahayd? Dadkii marka ay beenbeenta ka ahayd waxay ku leeyihin, maya, taas kalena ma aha, waqtina ma jiro, ee safraa igu soo socdo hebelow kale. Waxaa ogaanaysaa marka inaysan ka ahayn run lacag ma haysto. Maasha Allah. Maxaa marka samaynaysaa? Waxaa leedahay, "I know how you feel," say tir abaayo, waan dareemi karaa saa dareemaysid. Ha, maxaa kaloo ugu bishaareynaysaa? Waxaa leedahay, haddii aadan haysan packageka ugu hooseysaa u sheegta 275. Waxaad leedahay, haddii 275 aadan haysan, taasi maxay u dhigan tahay? It means you need this business, waa u baahan tahay. Haddii maanta lacag ugu yaraan $275 aysan meel kuu oolin, aa ku bilaawdid ganacsi intaasoo malaayiin laga samayn karo, taasi waxay ka dhigan tahay waa u baahan tahay. Sababtay tahay waxa aad samaynaysid wax meel ku wada ma aha. Yes, ha, so qofkii suu u dareemo suu ugu baahan yahay ganacsigan. Maxaa kale dadka mar qaarkood ku dhahaayo ganacsigan waxaa lagu talagalay qof waqti fiican haysto? Imise jeeraa lagu dhahay dadka waqtiga haystaa lagu talagalay? Waxaa leedahuu yidhi, "This business is designed for busy people." Ganacsiganba waxa dhanaa loo sameeyey waxa waaye dadka mashquulka ah. Sababta ay tahay, mashquulkaaga hadduu maanta badan yahay, ganacsigan gacanta ku dhigtid, hadhowde maxaa dhacayo? More time aa helaysaa. Yes, waqti kalaa heli doontaa. Okay, qofka hadduu ku dhaho ma jecli, ma jecli. Hadda marka waxaa bilaamatay su'aalihii dadka ay weydiinayeen. Okay, su'aalihii dadka ay weydiinayeen. Qofaa wuxuu ku leeyahay, "I don't like asking persons to buy."
Ma jeceli dadka inaan dhaho wax iga iibsada. Ha, maxaa leedahay? Hey, I know how you feel. Waa ogahay, waan dareemi karaa saa dareemaysid. Okay, as I don't like chasing people either. Aniga xataa ma jecli dadna inaa ersado, burbursado. But what I found out is that in this business we only share. Waxaa laakiin ogaaday ganacsigan maalin kasta dadka waynu la wadaagnaa. Maxaa leedahay? Tusaale, weligaa ma aaday maqaaxi oo shidan aa ka soo heshay? Ha, weligaa maqaaxi oo shidan ma ka soo heshay? Hadhowdina ma la wadaagta dadkii ama social media intaa sawir ka qaaday ma tiraday, "Maasha Allah, cuntadaanaa maanta cunay," ama meeshaan saana u egtahay? Weligaa ma samaysay? Ha, ma og tahay waxaa halkaas samaysay waxa aniga maalin kasta sameeyo? So meeshii aad soo dhigi lahayd sawiro cunto aa cuntay, maqaaxi aa xayisiin lahayd, waxaa xayisiinaysaa businesskaagii. Yes, maxaa soo dhigaysaa? Testimonyyaashii dadkii oo dhahayo. Tusaale, qof macaan qaba. Yes, qof macaan qabo oo dhahaya, "Waan isticmaalay, caafimaadkaasaa ka helay." Labadaas qof isku shaq isku waxaa samayseen. Kii soo dhiga businesskiisa iyo kii soo dhiga maqaaxi wuxuu ka soo cunay, isku shaqaa qabateen. Midna dhaqaaluu ku sameynaya, waa ganacsigiisii, midna dhaqaalo kuma sameynayo. Subxaan Allah. Soo dhawow Zahra macaantu, maxaa inugu daraysaa?
Maasha Allah, taas aad baan uga helay markuu saas dhahay oo yiri soo post gareeya testimonygaagii iyo waxaasoo dhan. Macnihi umama baahnid, we don't push people inay wax naga gataan, we just share information, kala share garaynaa. Sida maalin kasta dad Facebook intaasa isaga jirtaa, Snapchat baa intaa iska qaadaad iska gelaysaa. Hawsha maalin kasta aad samaysid ee aan lacagba lagugu siinayn ayaad samaynaysaa bes ood lacag ku helaysid. Marka qofku wuxuu dareemahayaa wax normal, maalin kasta waxa normalka uu sameeyo inuuba u bedeli kara ganacsigiisa. Marka waxaad kaloo samayn kartaa, soo dhigi kartaa hadhowto marka intaa shaqaysta ankee lacag aad samaysay baad soo post garayn kartaa, leedahay waxaan galay ganacsigaas, intaasaan bishii sameeyey. Ama teamkaaga haddaada weli aad waxba sameynin, teamkaagu inta ay sameeyeen post garayn kartaa. Marka just share, muhiimaddu waa intaas, waana waxa maalin kasta aan sameyno. Facebooka 2 saac 3 saac kaaga baxayso, intaa keliya businesskaaguna u baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo ka hadalnay muhiimadda ay leedahay like and trust. Trainingkan hadda maanta kuma saabsana like and trust. Like and trust waa training dheer oo waxaa jirto shan protocol aan soo sameyna hadda ka hor. Haddaad tagtaan YouTube channelkeena arki doontaan. Mid dhan waxay ka hadlaysaa keliya like and trust. Like and trust waxa waaye sida dadka laisku jeclaysiiyo ama aaminkooda ay ku aaminaan. Dadkaa no ku dhahaayo waxa ay saldhig u tahay badankood waxay no ku dhahayaan ma kula haystaan like and trust. So waxyaabaha muhiimka ay tahay qofna inta aadan damcin inaad wax ka gadid ama ka iibisid, waxaa fiican inaad ogaatid wax yar oo ka mida sheekadooda. Sheekadoodana waxaa ku ogaan kartaa markii aad wareysatid. Ha, markii aad wareysatid. So taasi marka waxay ku ogolaanaysaa in aad ogaatid qofkaas baahida uu qabo. Ha, baahidiisa maxay tahay? So aniga tusaale siiyey ayaan dhaweyd, waxaan ganacsigu u sharxayay nin oo yacni politician, siyaasi, humanitarian, buug qoraa, wax kasta. So markuu arkay businesska wuxuu dhahay, "Maasha Allah, aad iyo aada u fiican tahay, laakiin waqti uma haayo." Hadalkiisa marka waxaa ku jiray, wuxuu yidhi, "Buugga aan qoraayo dhaqaalaha aan ka sameynayo oo dhan waxaan siinayaa foundation. Mana rabo, aniga waxaan rabaa inaan sadaqadaysto." Waxaa dhahay, "Imagine intii aad sadaqadaysan lahayd waxa buugga ka soo aruuray keliya haddii aad match gareyn lahayd." Match waxa waaye, kasoo qaad buugga waxaa kasoo aruuray 10,000, inuu 20,000 dhigo. Buugga waxaa kasoo aruuray 5,000, inuu 10,000 dhigo. Match waxa waaye wixii intii ah intii oo kale a dhigaysaa. Wow, su u farxay. Allah, wuxuu yiri, saa u jeclaan lahaa. Waxaa iri, ma og tahay ganacsigan ilaa ay heerkaasuu ku gaarsiin karaa? Yes.
Dadka ma aragteen la dhaho shirka heblaayo intaasoo way deeq bixisay. Waxyaabaha hadda dowladda Canada ay sameeyaan markay meel wax ka dhacaan, waxay ku leeyihiin dadka donation sameeya, hadhowtina waxaan match garaynaynaa dollar for dollar. Halkii dollar oo soo galo $2 aan ka dhiganaa, 3 dollar oo soo galo $6 aan ka dhiganaa, times two aan ku dhufanaynaa. Aadu u farxay. Markaa wuxuu dhahay, "Okay, New Year kadib aan wada hadalno." Haddii marka aanan like and trust la sameynin oo aanan ogaanin wuxuu baahida u qabo ama waxa uu jecel yahay, saas ma sameeyeen. Taasna marka waa training kale saa sheega, laakiin weligiin maskaxda ku haaya qofka inaad sheekadooda ogaataan. Muxuu gaajo u qabaa, cunto muxuu xanuun u qabaa, muxuu rabaa caafimaad ahaan ama dhaqaale ahaan, muxuu ku riyoonaya, inaa ogaatid sidii markay no ku dhahaan ay kaa hor keenaan rejection aad u hayso jawaabti. Okay, su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd MLM regulation. Markay noqoto MLM-ka ah, dadaa mar qaarkood waxay u isticmaalayaan MLM-ka ka dhigayaan yacni inay tahay wax aanan lahayn dowladda aanan aysan ka haysan saxiix, yacni suuqa madow waxa ku shaqeynaa. Dadaa ku weydiinayo hadday noqoto alaabta iyo ganacsiga, alaabtan control ma soo martay, ganacsigan dowladaha ma ogol tahay iyo waxasi. Ha saynu ognahay MLM-ka annaga aan ku jirno 80 sanuu soo jiray. Taas number one. Soo dowladayaasha dhan way og yihiin. Labo, markay noqoto companygeenna waa company 16 sano soo jiray. Dabcan waa company registration, waa company alaabtu soo saara dhan wasaaradda caafimaad Canada ee soo marayso. Okay, so qofkii waxaas kugu imaado, sheekada companygaaga iyo suuqaaga ayaa u sheegaysaa. Okay, laakiin waxaa jirta mar qaarkood waddamada badankood, marka annaga hadda 200 waxaan u tagna, waddamada badankood uma baahna in laga register gareeyo waddankooda. Waddamo waxaa jiro sida hadda Thailand iyo Malaysia kuu khasbaaya in waddankooda laga register gareeyo. Maxaa leedahay haddii loo baahan yahay registration waddankaas companygaas sameynayo? Yes, laakiin most companies, most countries don't require, laakiin waddanka loo ka baahan yahay waynu sameynaa baa leedahay, sidii aysan ooga dhiganin marmarsiyo companyga ma register garaysno waddankan iyo hebelow. Okay, midda kale oo ku xigto, Zahra, middaana aada uga helay: product waa too expensive. Sidee ugu jawaabi lahayd qofka ku dhaho waa qaali alaabtiina?
Maasha Allah, laba siyaaboodba wuxuu yidhi waa looga jawaabi karaa. Marka hore inaad dhahdid horta productigee ka hadlaysaa, ood weydiiso qofka su-aasha kusoo celisid, ama inaad tiraahdid maxaad ku compare garaynaysaa, maxaad la simaysaa? Ilaan productiga aan hayno, tusaaloo kale, haddii Fountain of Life oo kale hadda aad tirahdid waa $80, bismillaahi, 80 ah waa qaali. Maxaad ka wadaa waa qaali? Macnihii maxaad la compare garaynaysaa? Waxaad u sheegaysaa shayga adigu aad haysid waxtarkiisa. Waxaad leedahay kan anigu hadda aan hayo meel kale horta available kama ahan, kambanigana keliyaa soo saara, waana midda keliya ee qashinka sunta ka saarta ee hadda la ogyahay oo number one ah. Haddaad si kale u fiirisidna, inta ay kaa anfacayso tobankeeda dhibcood xisaab ma leh. Halka dhibic keliya haddaad hadda kala qaadidba lacag ahaanta, horta bil bay adiga dhaladu bil bay ku haynaysaa, 30 casho ah. Haddaa bishaas u qaybisid, maalinkii waa wax $2 ka yar. Inta ay ku taraysaana wax kasta ka badan. Marka maalinkii ma $2 ood anyway ku bixin lahayd ama koob shaaha ama shay kale oo adiga dhib kuu soo jiidahaya miyaad naftaada u qori weyse? Haddaa lacagtii la kala jajabin oo u samayn kartaa. Marka labadaas noocba wuu noo sheegay. Iyo adigooba hadda Fountain of Life haddaan tusaalihii kusoo cesho, waxaad u isticmaali kartaa waxyaabo tiro badan, xanuunyo tiro badan. Macnii daawo ma ah oo ma dhahaysid waa cure oo xanuunyadu kaa daweynaysaa, laakiin imise meelood baa u isticmaali kartaa? Haddaa cholesterol qabtay baa loo isticmaali karaa. Haddii aad qabtay, maxay ahayd, macaan baa u isticmaali kartaa. Haddii baabasiir qabto baa loo isticmaali karaa. Samboor sideedoo kale loo isticmaali karaa. Annaga hadda gurigaya keliya samboor iyo cambaar baan isaga daaweynay. Hurdaa laga hela, maxay ahayd, energy baa ka heshay. Marka qofkii tusi faa'iidadu ka helahayana tusi, Waxaa kaloo tusisaana adiga maha cid kaleba inaan laga heli karinba. Qaalina waxay u tahay waayo kambaniyaasha kale waxay sameeyaan wax kimika ku jiro, waxoodu marka waa raqiis wixii kimikada ku jiro, laakiin anagu waa natural, waa dabiici, waana la ogyahay for sure inay wax ku tarayso. Waa kugu soo cesha baay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad diiradda saaraysaa valuegeeda ama qiimaha ee leedahay. So qofka waxaa weydiinaysaa waxyaabaha uu tabanaya maxaa ka mid ah. Hadda Abaizahra waxay tiri samboor iyo cambaar. Okay, qofka waxaa laga yaabaa inuu timihiisu ka tabanayo, right? Qof kale inuu ka tabanayo kor xanuun, qofba wax. Waxaa marka leedahay hadda maanta haddii aa u rabtid shay kaa haqabtiro intaasoo dhibaato ah, intaasoo dhibaato ah, shay kasta kaa haqabtiro, meeqaa laga yaabaa inay kaa bixi lahayd? Cambaarta shay inaa ugu iibsatid, allergygii mid, kor xanuunkii mid, timihii mid, intaasoo waxa hadhow markii laisku dardaro 100%, 100% way ka qaalisanaanaysaa Fountain of Life. Sidoo kale ma ogtahaa leedahay kombaniyaasha iibiyo waxyaabaha caafimaadka ah, Fountain of Life waa waxa ugu raqiisan, ma ogtahay? Haddana waa the most effective, waana midda ugu faa'iida badan. Ha, marka markaad dhehaysid waa qaali, maxaa ku compare garaynaysaa? Maxaa la simuusaa? Waxaa la simuusaa farmashiyaha kuu dhow vitamin yaray iibiyaan, mise waxaa la simuusaa waxyaabaha high qualityga ugu sarreeyo? Wax allaale waxa qualitygooda sarreeyo oo dhan, Fountain of Life waa tii ugu raqiisneed, waa tii ugu raqiisneed. Taas ayaa ugu bishaaray. Waxaa kaloo soo galay nin la dhaho Dr. Henry oo jooga Toronto. Ninkaa wuxuu ku takhasusay Chinese medicine, Chinese traditional medicine uu ku takhasusay. Okay, wuxuu dhahay aniga waxaa jirtuu yiri waxaa isticmaalo la dhaho $1 theory. Bal theoryga ila dhegaysta. Wuxuu yiri waxaan dhahaa yiri ka soo qaad waxaad haysataa $20. 20kaas dollar waxaa ku gadanaysaa wax allaale waxa kaa caawin kara dhibaatooyinkaa haysatid. Kasoo qaad qofkii kor xanuunu ka cabanaya, doolarka halkaasuu galay. Ilkiyuu ka cabanaya, halkaasuu galay. Madax wareeruu ka cabanaya, halkaasuu galay. Xasaasiyadu halkaasuu galay. Hadhowte maxaa dhacaya marka? Hadhow waxaa dhacayo in uu qofkii 20kii doolarna ka dhammaato, dhibkiisana weli laha qabtirin. Waxaa dhahuu yidhi, ma og tahay halkan goojo wax allaale wixii kale, wax allaale wixii kale oo dhan ayay ka haqabtiraysaa. Markaa qofka saas ugu sheeguu yidhi, way qaboobaan, way joogsadaan. Wuxuu dhahaanuu dhahay, waaw, waxaynu haysano waa wax amazing ah. Ha, so taasna waxay kutusinaysaa again mar kasta diiradda waxaa saari faa'iidada. Anigu way igu dhacdaa mar qaarkood anoo qofka u sharxaayo waxa ay tahay, meeqa waayo, ii kaadiyaan dhahaa. Taasi muhiimadda ma aha. Waxaan rabaa inaa fahantid wax allaale waxay kuu tarayso. Ha, so weligiin qiimaha focuska ha ka dhiginina, focuska waxaa ka dhigaysaan faa'iidada ee leedahay. Okay, waxaa kaloo soo galay Rico oo ah sales development managerkeena Philippine. Wuxuu dhahaa dadka waxaan ku dhahaa dadka bini'aadanka ah qof kasta wuxuu jecel yahaa jirto. Dad waxay jecel yihiin gaari, dad waxay jecel yihiin kabo, dad waxay jecel yihiin guryo, waxay doonta ha noqoto. Wax kastana adduunka waxay haysataa market, suuq. Wax kasta suuqay haystaan. Suuqaas marka maanta hadda waa aragteen hadda hoteeladoo kale. Hoteelo waxaa arkaysaa habeenkii lagu seexanaa $200, way buuxaan, dadaa ka buuxan. Hoteelo waxaa arkaysaa $20 lagu seexanayo, way buuxaan. See ku dhacday? Wax kasta suuqay haystaan. Everything has a market. So adigaan inaa aamintid Fountain of Life suuqeedii, kareemadaada suuqeedii ayaa jiro, fashionkaaga suuqeeda ayaa jiro. Inaadan marnaba u ogolaanin in aad aamintid waxaagi inay yihiin qaalin. Okay, maxaa kale? Yes, I love this one. Markuu ka hadlaya Renee lacagta, wuxuu ku leeyahay bishii Waxaa aniga door bidayaa bishii $100 inaan geliyo caafimaadkayga intaan sugi lahaa markaan weynaado hadhowdina iga baxaan kumaan kun. Imise jeeraa maqashaan hebel waxaa loo dhoofiyey Indiya, hebel waxaa loo dhoofiyey Etoobiya, lacag ha lasugu soo dardaro 20,000, 40,000, 50,000? Imise jeeraa maqasheen dadkaas? Haddii Fountain of Life saa annaga gacanta ugu hayno ugu hayn lahaayeen, 70-kooda doolar, 80-kooda doolar ay gashtaan, maanta ma waxay dhici lahayd intaasoo kumaan kuna in loo aruuriyo? No. Markasta maxay dhahaan? Prevention is better than cure. Ka hortagga ma ah ka fiican markii la dhaho qofka hala daweeyo. So taasaa u sheegaysaa qofkii, waxaa leedahay ma doonayo beri markaan oday noqdo ama islaan noqdo in dadka lii soo qaraabo wakiilaayo. Haddeertaanaa la ii qaataa inaan gashto caafimaadkayga. Si Abay Zahra sheegtana, 70-ka doolar aa ku gadanaysa goojada markii loo qeybiyo bishii maxaa waaye? Halkii mar aa Starbucks tagno aa $5 iyo $10 naga baxdaa. Haye, bishii oo dhan, marka bishii oo dhan maalin kasta $2 iyo $3 iyo $1.5 muu ogoshahay naftaada iyo caafimaadkaaga? So qofka again waxaa xasuusinaysaa muhiimadda ee leedahay caafimaadka. Health is wealth ay dhahaan. Ha, caafimaadka waa qani, waa qani, waa waxa keliya lagu kala haray. Maasha Allah. Zahra, waa kugu soo celiyey macaanta, maxaa nuugu daraysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waa intaa sheegtay abaayo. Caafimaadku wax kasta waa ka qanisan yahay. Hadda haddii aa kala baqiisha naftaada $70, hadha waxaad bixinaysaa ka badan oo ama qalliin ha noqoto ama wax kale isticmaal. Daawada ankay haddaan u ordayno oon isleenahay daawaan aadid, side effectiga kaaga soo noqonaya ayaa ka dhib badan. Marka boqolkii aad diidaysay ka badan waa kaa baxaysaa mar kasta. Marka waay aa u diidaysaa mid haddaad isticmaashid hadda side effect dambena aan kugu reebeynin, naturalna ah? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar. Waxaa jira wiil walaalo hadda maalin dhaweyto uu wiil kale igu soo xiray. Hadda waxaan kusoo xusuustaa abaayo markay tiri India loo qaadahaya dad. Wiilkaas Fountain of Life baa wiil iga gato isticmaala baa wiil kale u sheegay. Meel maqaaxiyahay tageen, wuu tegey isagoo la sheekaysanayo. Marka wuxuu yiri, ninyahow, wiil kale u sheekeynayo, hooyaday baa xanuunsan buu yiri, carabka ayaa waxaa kasoo baxay feex. Marka wiilkuu dhegeysanayay. Marka maalinka anigana Fountain of Life waxyaabahay tartoo dhan waa u dulmara, uma keliya uma aanan u sheegin wax asaga u rabo, waxyaaba badan inay Ilaahay dadka uga caafiyaan u sheego. Sheekadii markuu arkay buu la wadaago, wuxuu ku yiri, maxaa dhahda feex ah? Isagana sheekada looma wadinin. War ma maqashay buu yiri goojo yaroo Fountain of Life la dhaho? Suu yiri, may walaale, maxay taha? Wuxuu yiri, gabar walaalaho Soomaali ah ayaa haysa oo gada, waxyaabo badan baa Ilaahay dadka uga caafiyey, feexdaasankay waa sheegaysay, taleefankeeda ma ku siiyaa? Haa buu yiri walaale, hooyaday oo Kenya joogta dhakhtar badan baan geeyey buu yiri, meelo badan baan la maray, qarash badan baa iga baxay, hadda Indiyaan u wadaa buu yiri. 15,000 baa waxa iga baxaysa keliya buu yiri transportationka bas, diyaaradda iyo qofkii u turjumi lahaa, lama gaarin dhakhtarkii la tegi lahaa iyo daawadiis. Wuu igu soo xira. Marka meeshan way meesha ugu qosolka badan. Walaalkii wuu ila soo hadlay, wuu i weydiiyey anna goojada waxtarkeeda aan u sheegay, qiimaha dhan amaba kala hadlinba, waxa ay tartoo dhan. Markaan wixii dhan u sheegay buu yiri, maasha Allah walaale, aad baan u rabaa, see ku heli karaa, see hooyaday ku heli kartaa? Waxaan yidhi laba arrimood baa samayn kartaa: inaan website-kayga ku siiyo ood uga dalabtid hooyo, ama team baa Kenya noo fadhiya inaan gabdhaha kugu xiro noo joogo xagga ood hooyo uga gadid. Weliba saddex xabo ayaa ugu fiican baa iri, kooradu waa saddex xabo haddaa rabtid inaad faa'iidadeeda wada ogaatid. Weliba wixii feexda uu wiilka ugu sheegay feex ma ahayn, fin yar oo jilicsan buu ahaayo, dhabxanaga meesha karu kasoo baxuu yiri. Waa baareen, cudur ma ahuu yiri, laakiin hooyaday maskaxda waxay gashatay inuu cudur yahay. Marka waxay leedahay buu yiri, hala i qaado, igaba qaado Kenya, Indiya igeeya, ha iga baartee, waa cudurkii xumaaye. Waxaan ku idhi dadkaasaan kugu xiraya. Markaasuu yiri, maya abaaye, bahalahan waa la bebedelaayo, Kenya waa bedelaan oo mid fayga in la isiyaan ka baqaya. Waxaan idhi annaga basaa soo saarnaa idhi, gabdhahana waa gabdho aniga meeshaan kasoo qaatay kasoo qaaday. Mayuu dhahay. Haye, see ku helaysaa marka? Adiga dalbo. Maye, dad baan u dhiibanayaa. Adugu sida u waswaasahayuu yiri. Markii u dambeysay waa imise horta qiimaheeda kuma weydiinin. Markaasaan waxaan idhi qiimaheeda Kenya hadda markay tegaysaa iri haddii lagu daro waxoo dhan waxaan u malaynayaa waa 100 baa iri.
Laakiin haddaa adigu hadda wiilku Maraykanku jooga, haddaa adigu laakiin taa ii timaada gacanta ka qaadatid, $75 weeyaan. Suu yiri, "Bismillaahi araxmaani araxiim, 75 walaalay qaali weeyaan. Maxaad la barbar dhigaysaa?" Maa iri. Marka 75 hadday qaali tahay, saddexda xabo hooyo aad u gadaysid waa $210 baa iri hadday u badato. Marka maxaad la barbar dhigtaa iri? Ma waxaad la barbar dhigta 15-kii kun ood hadda ii sheegtay? Waana qoranaya wixiisa, warqad baan ku qorta. Keliya transportation kaaga baxayso, weli hooyo daawaba aad u helinba. Wuu aamusa. Maya, 15-kaas waa badan yahay. 15-kii kun hooyo ma u qorshaysay? Suu yidhi, haa. 15-kaas kun baan iri, wax kale kaama raba anigu. Hooyo 200 ilaa 1000 uga jar, inta 14-ka kale haysaan iri. Adigu 200 baa marka u horeysa aan kaa rabaa hooyo aan saddex dhalo ugu dalbo. Waa arkaynaa baan iri, insha Allah. Hadday u badatana saddex kalaan u dalbi doona. Adigu hooyo 1000, 14 baan kuu save garaynaya, laakiin 200 hooyo ku fiiri. Cabbaar buu intuu aamusu wuxuu yidhi, "Abbaay, waa kugu soo celinayaa." Ifraaxi weli waa igu soo celinaya. Marka wuu garowsaday waxtarkeedii, haddana ma garanayo. Dadku waxay aad u jecel yihiin medicineka. Weliba waan la hadlo, waxaan ku iri, daawada side effect bay leedahay, kanay leedahay. Waa ogahayba, waaba ogahayba, daawooyin badan baa hooyadii la siintay Kenya joogtay, laakiin uma raba daawo dambe walaaley. Anna 15-ka kun aan kuu save gareeyo. Marka kole wuu igu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalin loo tagti message mar kale u diro, waxaan iri, "Hooyo see taha?" Ma kala hadlinin goojadii iyo wixii kale. I hope hooyo inay fiican tahay. Hooyo see taha? Marka qisaas yarna waa idinla wadaagahaya, walaalahayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad macaanto. Ilaahay amarkii way noo fududahay, way noo fududahay. 20,000, 30,000, 40,000 aynu dhigno, 78 hadday ugu badato $100na uma quurno. Waxaas waxa waaye mentalityga maskaxdeenna diyaaray u tahay waxyaabihii kale, laakiin tani diyaar uma aha. Wax kasta waxa loo dhaho waa mindsetka, waa saas. Dadka hadda dhahayo lacag ma haysto, ma soo geli karo, wax kale way u heli karaan 275-ta, laakiin kan uma helayaan. Waay? Ma aaminsana muhiimadooda. Subxaan Allah. Okay, su-aasha kale marka la weydiiye waxaa ka mid ah dadka dhahaya, "I'm not good at talking to people," ma ku fiicni dadka inaan la hadlo. Yes, ma ku fiicni. Maxaa leedahay? I know how you feel. Waa ogahay saa dareemaysid. I was very shy anigaba. Ha, anigaba shy ahaan jiray, qof aad u xishooda ahaan jiray. But what I found out is, waxaan soo ogaada laakiin, I don't have to say much. Hadal badan inaan dhaho ma aha. I just share testimonials. Dadka waxaan la wadaagaa markhaatigii dadka ka soo aruuray. That's it. Maahine inaan hadlo oo afyahan noqdo, aftahan noqdo, inaan ganacsigan sameeyo ma aha. Okay, so taasna maxaa waaye? Again, feel, felt iyo found inaynu isticmaalno. Ha, so qof meeqo jeer oo dadka kugu dhahaan, "Wallaahi alcadiim, hadal kuguma fiicni, maskiina iska ahay, qof afgaaban." Waxaa leedahay, "Waa runta, aniga saasa ahaan jiray, qof afgaabana ahaa, laakiin waxaan ogaaday inaa hadlaba ma aha hadal badan dhaho, waxaan un dadka la wadaagaa testimonydi." That's it. Waxaa soo galay Ronan oo runtii aad noo gelgelay. Ronan wuxuu ku leeyahay sidaada, wuxuu ku leeyahay, "The less objections you will get as you become good at like and trust." Markii aad xoojisiduu ku leeyahay like and trust, haddaa ay ka hadlaaye dadkii aad qofkii aad baratid oo qofkii la samaysa xiriir, la samaysid kalsooni, waxaa yaraanayo objectionkii. Annaga wuxuu yidhi hadda heer waxaan gaarnuu yidhi, maadaama asaga 30 sano kusoo jiray ganacsigan, heer waxaan gaaruu ku leeyahay objection wax la dhahaba ma aqaanin, wax kasta waxaan u hayaa jawaabtoodii. Wuxuu ku leeyahay waxyaabaha marka lagu adkeyn karo in aad ka hortagi karta diidmada waxa waaye webinar inaadan marna ka maqnaanin. Hadda kulankan oo kale tiimkeena inta uu legyahay inta ku jirto 1% ma dhama. Haye, inaadan webinar joogin. Maxaa kale? Take action. Maalin kasta inaad qaadaysid Actionkii ama tillaabadii. Okay, taasi waxay ku ogolaanaysaa marka hadda waxaanaa ka hadlayno oo dhan inaad isticmaalaysid, inaad qoranaysid jawaabihii oo dhan markii beri lagugu dhaho aad isticmaalaysid. Taasi waxay ku ogolaanaysaa, ayuu ku leeyahay, inaad noqotid a master at handling objections. Inaad noqotid master waxa waa qofka markuu waxa ku takhasuso, in aad maareyn kartid wax allaale wixii noo lagu dhaho. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa run walaashay Ifraax intay sheegtay. Markaan soo galno kulamadoo dhan waa meesha jaajarka aan ka qaadano, waana meesha informationka oo dhan ba aad ka helaysidba. Hadda qofkii shala ka maqnaa Sabtidii, Ronan iyo markay ku jireen Reney, wax badan baa dhaafay. Qofkaasoo kale seebuu uga macnii wixii anagu aan kasoo faa'iidnay oon berri dadka ula hortegayno, asaga wuu la'yahay. Qofkii haddana maanta aan imaan ka warran mar labaad markii hadda Soomaaliga aan isugu sharxayno, qofkaasoo kale seebuu u handle garayn doonaa dadka la hadlaaya? Marka waa qasab in kulamada laga soo qayb galo. Dhegeyste in la noqdana ma aha, waa in qalin iyo warqad la qaato. Shalay adoo ku jiray baa haddana maanta waxaa helaysaa waxyaabo badan oo adiga shalay a gaftay oo qof walaalahay uu hadda uu ama qortay ama uu xusuustay. Marka waa muhiim kulamada in la yimaado, la qortana. Marka Ronan waa runtiisuna wuxuu yiri, weliba wuxuu yiri qofku si kasba wuxuu yiri no loo dhaho oo qofku wax u dhaho isla markiiba horta difaac ha gelin buu yiri. Adigu haddaad isdifaacinin oo qofka positionkiisa markasta aad isdhigtid oo tiraahdo qofka aan su-aal buu ku weydiiyey, ama wixii uu markuu no ku dhaho kaleeto, ama maba dhici kartaba, inay macquul maaha inay saan tahay, macquul maaha in lacag laga sameeyo, maxay ahayto MLM-ka, su-aalo qofku iska kaa dhahayo, ha isdifaacin buu yiri. Adigu difaac ha la imaanin, horta fahan qofka su-aasha asaga ku celiyo, si qurux badan su-aashii u weydii. Hadduu qofku waxaa laga yaabaa markuu hadda ku leeyahay MLM-ka oo kale tusaale, hadduu yiraahdo wax jira ma aha, waa la isku dhacaa oo kaleeto, ha oranin may ma la isku dhaco, ha difaacin. Waxaad tiraahdaa okay, horta MLM maxaa u taqaanaa adigu? Su-aasha ku soo celi. Mid baa jirto lacag aan ku darsaday oo la iga dhacay. Okay, kan saan ma aha. Marka Opulence uga hadal, aniga Opulence aan ku jiraa, nidaamka ay loo bilaabo waa sidaan, wixii aad ku gashay alaabbaa lagugu soo celi. Marka qofkii ka jaahil bixi wixii ahaa, isdifaacin adigu. Meelaha waxaad ka baran kartidna waa kulamada markay dadku samaynayaan. Maasha Allah. Okay, notekeyga aan na fiirinayaa. Waxyaabihii waxaa ka mid ahaa uu nala wadaageen inay dadku qaar ay ku yiraahdaan dadka naga sarreeya keliya ayaa lacag naga sameeya, marka maxaan usoo gelaya anigu, ma waxaan u shaqaynhayaa qofka iga sarreeya? Oo sarreynta waxaa laga wadaa qofkii kusoo sponsoray oo kaleeto. Taasoo kale buu yiri waxaad leedahay okay, laba mid baad leedahay inaad samaysid adigu, laba choice baad leedahay: inaad adigu naftaada u shaqaysid ama inaabad qof u shaqaysid. Ilaa hadda haddaad ganacsi aadid, haddaad shaqo caadiya aadid, dad baa usoo shaqaynaysaa, kambani dad leeyahay aad ka shaqaynaysaa, qof baa boos kuuga ah, wixii laguu sheegay 8da saac baad samaynaysaa, wax ka baxsan ma samayn kartid. Saacaddii lagu yiri soo gal, 7 in the morning haddii lagu dhahay soo gal, ka horna ma soo geli kartid oo kambanigu ma furna. Haddaa kasoo dibdhacdidna dee shaqada waa lagaa ceyrinhayaa. Marka qofkaas ama boos buu kuu noqonayaa. Marka ma waxaa rabtaa inaa adigu boos laguu ahaado mise inaad naftaada boos u ahaatid, adigu aad madax u noqotid naftaada? Qofkii kusoo celi anyway, ama qof baad u shaqaynaysaa ama taadaa u shaqaysanaysaa. Marka ama inaan tayada u shaqaystaan rabaa, hadda soo gal. Marka waay kambanigan aniga iima aad shaqaynaysa, waa ku soo sponsora keliya, laakiin adaa naftaada u shaqaysanaya. Waxyaabaha la rabo weeye qofka inaad su-aashii uu ku weydiiyo aad ka jihaysid oo aad hab kaloo adigu aad ku fahamsiinaysid aad u tustid. Okay, maxaa kale? Tusaaloo kaleeto, pyramidka waa midkan ay leeyihiin, macnihii waa wax isdul saar saaran camal, macnihi dadka iskeenkeenayo kaliya. Markaad aad qofkii u sheegtoo kale.
Oo ku leeyahay, "Okay, anu waxaas ma dhisi karo, dadkan iskeenkeenhaya iyo waxaan iyo kuma heli karo, maxaan sameeyaa?" Marka waxaad oran kartaa, tan waa tii hadda aan sheegay, ama adaa taada u dhisi kara ama qof kalaad u dhisaysaa. Sideedana waxa laga shakeeya waxay tahay waxa money gameka ah, oo macnihii kuwa lacagta inta lagu darsado hadhow lacagtaadii ama guban karto ama waxun kasoo noqon karaan. Laakiin annagu saas ma nihin, keenu ma ahan mid saas. Kambanigana sida ku shaqeeyo waa product baa la keenaa, productigaas ayaad ka macaashaysaa. Marka waa wax la taaban karee, wax ma ahan aad ka shakin kartid. Okay, maxaa kaloo ii qornaa? Okay, like and trustin waa kasoo hadalnay. Okay, tusaale kaleeto oo macnihii waxa ay muhiim u tahay inaa MLMka aad soo geshid oo ay aad ugu wanaagsan tahay maxay tahay, oo shaqada kale ay uga fiican tahay? Shaqo kastoo la qabto, shaqooyinka kale oo caadiga aan tegi jirnay waa ogtihiin, qof walba waa ogyahay kole dibadda jooga, qofka booska ah oo adiga kaa sarreeya marna ma uu rabo inaad wax kuu ziyaadaan. Waayo markii adiga asagaad waad shaqaynaysaa, kambaniga wax soo gelinaysaa, laakiin hadday wax kuu ziyaadaan asaga nusqaan baa gelaysa, ila waa salarigii. Ma uu rabo. Marka waad aragteen adoo 15 sano ka shaqaynaya, waxaa lagu leeyahay waxbaa laguu kordhinaya, markaasaa 50 senti ama 20 senti baa lagugu darhaya, wax kale kuguma kordhayaan. Meesha MLMka kan hadda Opulence ah uu kugu farxahayo, tiimkaaga waa kugu farxaya, qofkii ku keenay markaad adigu aad kor usoo kacdo wuu farxayaa, waayo labadiinaba waa isla kobcaysaan. Marka waa sida kaloo aad qofka ku fahamsiin karto ood oran kartid shaqadaa u kala haysid MLMta kaaga fiican. Maasha Allah, baayo waa soo noqotay. Aniga note-ka ii qoran meelo badan buu ku kala yaalyaalaa.
Allah, maasha Allah, aad iyo aad macaanto. Waxaa kaloo la weydiiyey dadka dhahayo MLMka waa scam, waa scam. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aad fahansan tahay macnaha MLMka iyo midka kale oo MLM shabaho oo la dhaho pyramid scam. Pyramid scam, annaga tiimkeena saa ogtihiin dhowr bilood ka hor waxaa jirto, haddaad tagtaan Opulence Empire, aniga iyo Reney oo ka hadlayno ganacsiga MLMka saxda ah, legalka ah, iyo midka illegalka ah. Dadka marka bilaadanka bannaanka joogo ma kala yaqaanaan. Adigii maxaa kaa saaran? Waxaa kaa saaran xaq dadkii inaa educate garaysid ama aad indhaha u furtid. MLM macnaheeda maxaa waaye? Method of distribution. Adduunka oo dhan wuxuu ku shaqeeyaa MLM. Adduunka oo dhana ah MLM, ogtihiin. Ha, sababtay tahay MLM maxaa waaye? Waxaa ka soo qaadaysaa alaabtii manufacturkii, dadkii sameynayay, waxaa u gudbinaysaa end userska, dadkii isticmaalayay. In allaale inta dukaamo saasay sameeyaan, soo maaha? Alaabta way soo qaadaan, waxay siiyaan dadkii, way sii iibiyaan. Annaga waa waxaa sameyno. Soo ganacsi kasta ayaa already MLM. Maqaaxida waa MLM. Ha, cuntay soo gadaysaa, way sii iibinaysaa. Annagana saasaa sameynaa. Walcaad annaga kasii fiicanna home manufacturekeenna middleman iyo hebelow naguma dhex jiro, faa'iidadii dhan innagaa helayno. Ha, so taasina u sheegtid. Haddii laakiin aysan jirin alaab la kala gadanayo, taasi waa MLMka bannaankay ka taagantaha leedahay. Taasi waa scamkii, waa wixii laisku dhacaya. Taasi ma aha MLM. Waxa waaye alaab la kala iibsanayaa leedahay. Ha, alaab la kala iibsanayo. So taasi adiga inaa saas u taqaanid, dadkina aad saas ugu sheegi kar. Dadka ku dhahayo alla waa wixii dadka lagu dhici jiray, inaad tirahdeen, "Maxaa dhacooyaa? Alaab baan hayaa, waan iibiyaa, alaabtii waa alaab tayale." Dadkiiyaan la wadaagaa. Dadkii markaan la wadaago, kii rabana wuu igu soo biiraayo, wuxuu dhahaa maadaama alaabta aan raqiis ku helaayo, kii kalena macaamiilo ii noqdaa. So ganacsi caadi ayaan ku jiraa baan leedahay, dukaamada caadiga ah ayaan la mid ahay. Okay, so wuxuu ku leeyahay marka Ronan, anyone that's saying "I don't want MLM," that means you don't want to earn income. Qofkii ku dhaho "Aniga MLM ma rabi, wixii MLM-ka ma rabi," waa qof aan rabin inuu dhaqaalo sameeyo. Sababtay tahay dhaqaalihii oo dhan, ganacsigii oo dhan ah MLM ah, ganacsigii oo dhan ah MLM ah.
Okay, the old way of MLM has changed. MLM-ka hore way isbedeshay, way isbedeshay. Realityga maxaa waaye? Realityga waxa waaye, we already do MLM. The only thing is you're not getting paid for it. Ha, hadda already waa samaysaa ayaa leedahay MLM. Sababta ay tahay intaas maxaa xayeysiinaysaa ama ka hadlaysaa? Alaabaa soo gadatay, dad ma aragteen soo dhigaayo, miiskaana guriga ka soo gatay, sariirtaa cusubaan soo iibsaday, kabahan cusubaan soo iibsaday. Already MLM ay sameynooyaan, waxbay xayeysiinoyaan already, laakiin qof u aqoonsan iyo qof wax ku siinaya male kan, laakiin waxbaa ku helowsaa. Okay. And how can I company? Yes, qofaa wuxuu dhahay marka, Allah amuu companygan intaan soo gala hadhowdii lagu kala tagaa. Imise jeere hadalkaas kugu dhacday? Ha, amiiba la waayaaba, la waayaa. Again, maxaa dib ugu celinaysaa intuu companygaaga soo jiray, suuqan MLMkan intay soo jirtay? Labo, waxaa leedahay sidee uu companygayga u dhici karaa markii uu iibiyo alaab taya leh oo la yaqaano? Okay, sidoo kale suuqayga 80-ka sano sii soo jiray, sidee buu hadeertaan collapse u dhici karaa? Collapse waxa waa waxa soo duma. Ha, su-aasha kale la weydiiyey waxa waaye, what do you do if someone is MIA? Okay, so tan waxa waaye qof aad soo gelisoo kale, qof aad soo gelisay, qofkii waxna ma sameynaayo. Yes, barkintuu dheeraysta, maxaa la sameeyaa? Ama qof intaa u yeertay oo dhahday soo gal, kulamadii uu dhegaystay, laakiin hadhowdii uu kaa seexday, maxaa la sameeyaa? Ko wuxuu ku leeyahay waxaa jirta a saying, hadal halhees lahay, waxa waaye sometimes you need to take one step back to go two steps forward. Marmarka qaarkood hal tilaabo inaad dib u noqotid waaye, sidii hadhowti laba tilaabo a hor u hormartid. Taasi muxuu ka wadaa? Qofkan shaqada joojiyey ama intaad usoo bandhigta ganacsigii hawada ka baxay, wuxuu u baahan yahay space inaad siisid marka hore. Ha, space inaad siisid. Sidoo kale waxaa la sameynaysaa like and trust mar labaadii, mar saddexaad. Haddii qofka uusan kuu haynin xurmo, ha, hadda Abay Zahro, haddii Abay Zahra keliya aan u arko qof aan Opulence ka shaqeyno, iyo haddaan u arko Abay Zahra gabar walaasha ahoo hooye ahoo hebelow ah, midkee xurmo u haayaan? Dabcan markaan u arko walaashay inay tahay. Ha, walaashay marka inaan u arka Zahra waa inay iga kasbataa. Adiga qofkaan ma ka kasbatay? Ma tusta walaaltinimo ka badan ganacsigan ama hooshaana isugu imaateen? Xiriirka tiimkaaga iyo macaamiishaada waxaanoo kala waayo. So inaad step gadaal u qaadatid, inaad qofkii la xiriirtid adiga oonan waxna kale kala hadlaynin ganacsigii hebelow, keliya aa weydiinaysa: "Iska waran abaayo, iska waran walaal, see tahay? Waayahan warkaaga ma hayo, xagee wax kuu maraayaan? Ha, waa kuu soo duceynayaa, iisoo sheeg." Ilmo inuu ka jirnayo laga yaabaa, ilmihii Ilaahay kuu caafiyo. Ka waran hebel iyo hebel? Yes, you need to show that you care about them. Okay, inaad kala jeceshahay. Sidoo kale patience u baahantahu ku leeyahay, dulqaad, dulqaad. Ha, dulqaadkan aniga wuxuu ku leeyahay Ranay ahaan, dulqaadka aan ka bartay ganacsigan waxay ii ogolaatay inay iga caawiso noloshayda kale, hadday noqoto aabanimadayda, hadday noqoto husbandkaan ahay, hadday noqoto ninka aan ahay. Dulqaad badanna waa u baahantahu ku leeyahay. So qofkii ha kusoo boodin, hadhihin maxay iiga soo jawaabaynin fariintii, maxay ismoode may space, codna u duub, una sheeg inaad ka fakaroosid, inaad jeclaan lahayd inaad ismaqashaan, rabtiin inaad ogaato see wax u yihiin daasid adoo ganacsi hebeloo kala hadlay. Okay, sidoo kale wuxuuna xasuusinayaa qof kala qof wuxuu ku leeyahay adduunka joogo oo haysanayo 100% close ratio ma jirto. 100% qof soo qoraaya, soo xiraaya dadkii oo dhan. Anigaa idinla hadla ayuu ku leeyahay, dadka aan la hadlo kulli yes ima dhahaan.
So taasna waxaan kugu bishaareynayaa, ayuu ku leeyahay, waxa aa maraysid kulligeenaa kula marayno, adiga keliya ma aha. Okay, sidoo kale ma og tahay business haysta 100% ma jirto? Yes. Imise qof ayaa taqaanaa oonan isticmaalin iPhone? iPhone maxaa waaye? Kombaniyaasha ugu waaweyn. Anigaa ka mid ah, weligee ma isticmaalna iPhone. Waa kombaniyaasha ugu waaweyn. Dadka iPhone ee weli xerada soo gelin la-yihiina ka mid ahay. Google, imise qofaa taqaanaa Google? Hadda kulligeen annaga waa isticmaalna, badankeen dadaa isticmaalnaa jirto. So 100%, 100% dadkii dhan ma heli karto kuleeya, taasna u diyaar garoow. Okay, sidoo kale don't get argumentative. Yes, hala jiqjiq dhihin dadkii. Okay, qofkii ku dhaho no ama tiimkaayo qofkii seexda, hala murmin. Meesha muran ma yaallo. Ha wuxuu kuwa caawinayana male, qofkii unbaa isku waji xumaanaysaa. Spacekiisa siin. Okay, 150-kii hadda laga hadlayaa. Zahro, 150-kii noo dulmar macaanta soo noqday.
Maasha Allah. 150-ka wuxuu yiri, anigu dadka waxaan ku dhahaa buu yiri, markay dhahaan waa monthly fee, waxaan dhahaa buu yiri, you don't have to pay at all. Haddaaba rabtidba 150-ka kuma qasbanid inaad bixisid, laakiin haddaad u baahan tahay in aad meel sare gaartid oo compensation plankii adigu aad wax ka heshid, oo aad rabtid inaad macnihii vacationkii aad aadid, oo aad 10 qiimo dhimisa aad rabtid inuu kuu ziyaado adiga, yes, markaas de 150-ka anyway ka badan baad isticmaali doontaa. Marka taas waa ku dhahaa buu yiri. Waxaa kaloo aan dhahaa buu yiri, mararka qaarkood maalin kasta waxbaa bixisaa, oo hadda holidayadoo kaleeto gift baan bixinaa. Marka giftigaas ka waran aad bixinaysid haddaad ka bixisid dukaankaaga oo 150-kii inta aad urursatay aad meesha dhigatay, aad hadhowto wax weyn oo gift qorxoona aad qof ugu geysid, isla markaasna aad ku helaysid adigu qiimo dhimisna aad kusoo heshay, hadhowtana pointiyo kale aad ku helaysid oo ah midkii ama hadhowba lacag kaaga soo noqonaysay markaad team yeelato, ama aad ku helaysay macnihii vacationadii. Waana midda keliya, wuxuu yiri, ku gaarsiin karta darajada ku xigta sida LD1 iyo LD2 iyo MGRST iyo waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan haddaad dan ka lahayna, de 150 kuma qasbanid. Inta alaabta soo gadata faariq la noqo, iska saa iska waxee. Marka qofka markaa saa u tustid oo faa'iidadii aad tustid, wuu fahmayaa inay meesha tan wax laga qaado oo mushaar aysan jirinin oo wax usoo noqonaya ay tahay. Saasuu macnihii uu yiri baan anigu dadka ku dhahaa. Waana in sida hadda annaga markaan jeedinay presentationka aan u sheegno dhahno ganacsigan haddaad future ka leedahayna 150 ka badan baad anyway aad gelisaa, oo waxaad maalin kasta isticmaalayso shaambadaadii iyo daawadii cadayga waxaad markasta isticmaalaysaa dukaan kala geynaysay baa dukaankaagii ku waxaysanaysaa, oo macnaheedu hadhow ay noqonaysaba inaad free ku heshid alaabtaas, qof free ku helaabaad noqonaysaaba. Marka faa'iidada tusi buu yiri 150-ka suusa ugu arag monthly fee ugu soo cesha baay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. So hadda kadib qofkii ku dhaho 150 ma rabo inaad bixiyo ama feegan, waxaa leedahay, "I know how you feel." Waa ogahay saa dareemaysid ha, laakiin waxaa kugu bishaareynayaa companygeena inaad bixisid ma aha 150, laakiin aniga waxaan soo ogaaday dadka badankood inay jecel yihiin discount inay helaan. Sidoo kale dadka badankooda waxay jecel yihiin inay helaan commission inay sameeyaan. So adiga ma jeclaan lahayd discount badan inaa heshid iyo commission inaa samaysid, right? So qofkii markaa dhexdid khasamaa inaa bixiso 150-kii, wuu qaboobayaa, wuu degayaa. Haddana laakiin maxaad tusinaysaa? Faa'iidooyinkii. Okay, faa'iidooyinkii. Okay, maxaa dhacay markii dadka marka qofaad middaa waxaa weydiisay Roodayarey, waxay dhahday dad baa u yeertay, kulankiiya imaadeen, way soo galeen, way dhegaysteen, hadhowdii juuq iyo jaaq kuguma dhahaayaan, fariimahaaga dhan way arkaayaan, ma kugu soo celinayaan. Hoos ku soo qora imise qofaysaa ku dhacday, right?
Kulligeena nagu dhacdaa, kulligeen, right? Way soo galeen, hadhowda juuqijaa kuma dhahayaan. Sidee loo dhaqmaa dadka? Horta hore wuxuu yidhi, marka ugu horeyso qof hadduu saas kuu galo, halkaa waxay ka dhigan tahay inaadan sameynin like and trust. Wakti fiican qofkii maadan gelin. Okay, Nasra waxay tiri maalin kasta igu dhacdaa. Qofkii wakti fiican maadan gelin aa wax ka baratid. Yes, qofkaas aa casumaysa maxaa ka taqaanaa? Ma hooyaa, ma aabbaa, ma ardaybaa, ma dhalinyaraa? Maxay sameeyaan? Maxay jecel yihiin inay sameeyaan? Baahidooda maxay tahay? Waqti fiican maadan gelin. Taas number one. Saasoo ay tahay, marmarna maxaa dhacdo? Adoo intaas geliyey haddana aysan kuu soo jawaabeynin, way dhici kartaa. Okay, taasi maxay ka dhigan tahay? Kulligeena nagu dhacda, laakiin muxuu nagu bishaaraynayaa? The more you do this business, the better you will become. More aa kusii jirta ganacsigan aad sii samaysid, waa sii fiicnaanaysaa. Qofkii ugu yaraan inuusan dhagaha iyo indhaha kaa xiranin, laakiin ugu yaraan uu ku dhaho walaalay ama walaalo, waqti isii xoogaa, ha space isii, uusan kuu quurin intaa wax usoo dirtay inuusan kuu jawaabin. Waay waxaa la samaysa xiriir fiican, xiriir walaaltinimaa la samaysa. Okay, yes, exactly, Fozia, ma la tirin karo. So haddaad dib ugu noqotaan, dib u fiirisaan, qofkaas ma ahaa qof aa xiriir fiican la yeelatay, isbarasho fiican, isdhexgal fiican idinla yeelatay? Because qofka wuxuu ka xishoonayaa maanta haddii abaay Fawziya uusan u soo jawaabin, Fawziya uu yaqaana, beri meel kale isugu imaan karaan, beri wax kalaa la isaga baahan doonaa. Qofkii marka intaa wuu ka xishoonayaa. Laakiin haddii Fawziya ganacsi keliya oo la soo hadlaysa, aysan wax kale xiriirka la sameyn, wuxuu leeyahay maxaa iga galay, weligay arki maayo, weligay wax isuguma nimaaneyno. So isbarashada iyo isdhexgalka inuu ka horeeyo ganacsiga qof usoo bandhigtid oo halkaasna xasuusinayaan. Okay, aniga wuxuu yidhi waxaa jirto waxaan isticmaalo oo ii ah saldhig. Waxaan dhahayuu yidhi, the best I can do is to make sure every prospect feels like they've had the best experience. Qof kasta aan la kulmo, qof kasta aan usoo bandhigo ganacsigayga, waxaan hubsadaa saacaddaas, labadaas saac, 30-kaa daqiiqo, waxay doontaa noqoto, inuu wada joogno ama wada hadleyno, inay haystaan experiencega ugu fiican. Ugu yaraan ma iloowayaan experiencega haysteen, farxadda igula joogeen, haa, reereentay igula joogeen. Ugu yaraan inaysan i iloowin ayaan aniga markasta ka shaqeeya, ayuu yiri. Okay, waxaa soo galay hadda gunaanadkii aan joognaa, gabagabadii. Su'aalo intii qabta, insha Allah, waa soo qori kartaan qa'ya a su'aalaha soo qora. Waxyaabaha dadka idin dhahaan oo kale sidee looga hortagaa waa ka hadli karnaa. Ronana soo galay. Ronan wuxuu ku leeyahay, waxaana in kula talinayaa ganacsiga markaad soo gashaan, fadlan intaad doontid sanado experience hayso ama ha haysanin, marnaba don't use your skills or strength. Marnaba ha isticmaalin xirfadda aad leedahay adiga shakhsiyan. Fadlan isticmaala systemka. Yes, systemka waxa keliya oo kuu shaqeynayo oo ku kala wadaayagu waa systemkaagi. Haddaad tirahdid aniga waxaan ahay aftahan, aniga waxaan ahay dadka soo jiidashada dad leh, aniga system uma baahani, ogow meelna kama gaaraysuu yiri. Anigaan idinla hadlaayo, markuu kombanigeena imaaday 25 sano kusoo jira MLM, 7 sano hadda kombanigeenu joogaa. Markaan imaaduu yiri, waxaan u malaynayu yiri inaan cilmi kasta haysto. Hadhowtaan ogaaduu yiri 25-tii sano experiencega haysta inaan daaqadda ka tuuro saa systemkan u barto. Taasaa marka igula talinaya, systemka raacu idin leeyahay. Ha, systemka wuxuu inoo sheegay maalintii 10 ilaa 20 qof ina la hadla, soo maaha? La hadla, la hadla. Sidoo kale MGRsta dad qaarkood waxay sugayaanuu yiri asbuuca ugu dambeeya oo kale ka soo qaad ee dadkii la hadlayaan. Saddexda asbuuc ugu horeyso way seexanayaan. Waay? Waxay leeyihiin shantaas qofaan hayaa, waa huba inay iisoo galayaan. Shantii qof markay no dhahdo, maxaa dhacayo? Niyad jab.
Yes, so shan qof iyo laba qof aa isku halaynina. Systemka wuxuu yidhi 10 ilaa 20, soo maa? 10 ilaa 20 la hadla. Okay, so don't wait, don't wait last minute to hit MGR, suu ku leeyahay. Every day dadkaaga la xiriir. Sidoo kale, haddaadan oqoonin, if you don't know what you have to do every day, get in touch with someone that knows it. My fiveka maxaa loo sameeyey? Wax allaale waxaa su'aal qabtid, wax allaale waxaa caawimaad u baahanta inaad soo dhigtid. So subax kasta markaa soo kacduu ku leeyahay, haddaadan oqoonin waxa aad sameynaysid, la hadal dadka kale. Maxaa sameeyaa dhaha, maxaa sameeyaa? Intaas ayuu aniga notekeyga ku egyahay. Maxaa nugu daraysaa, Zahra?
Maasha Allah, anigana intaasuu ku egyahay, laakiin waxaa ii qoran inuu Ronan markuu hadlahayay uu dhahay 45 qof ugu yaraan social mediada waa inaad wax ugu dirtuu dhahay. 15 contact phone callna waa inaad samaysid buu yiri, taleefon aad kula xiriiraysid. Taas wuu sheegay. Markaan ka hadlaynay dadka intaanu Roodo su-aashii ay weydiinaysay oo ahayd dadkii anigu aan la hadlo weliba Zoomka intay dhegaystaan oo iska dhigaan wixii fahmaan, kabacdina meelay ka baxeenba lama garanayo. Taasna markii note aan qorto jirta uu dhahayo dadka ayaad isku koobteen aad la hadlaysaan, waa isku yarayseen. Marka waxaa keenaysa hadday 10 qof keliya aad bishoo dhan ba la hadlaysid, 10kii baad ku celcelinaysaa maanta oo dhan, ilaa qofkii marka dambe uu laga yaabo inuu ku dhibsaday oo markaas uu kaa xirto macnihii taleefonkiisa. Marka laakiin hadday dadku kuu badan yihiin buu yiri, oo iska jilkaagu uu badan yahay, maba tabaysidba wixii ankii aan soo noqonin. Inkastoo ay tahay inaad labadii cashaba macnihii 2 days later inaad follow garaysid, follow up inaad samaysid, haddana markaaba ugu yaraan 20 qof aad haysatay, 45 qofna aad social media wax uga dirtay, adaaba busy ahba. Marka dadka tabahayuu yiri, dadka aan imaanaynin dadkaas keliya isku xireen buu yiri. Marka dadka badsada. Intaas ayaa aniga anka iigu dambaysa. Iyo systemka hala raaco, systemka duplicate samayn doonee. Wixii aad taqaanayna haddaad horay u taqaano MLM horay usoo gashay, dhinac iska dhig buu yiri. Hadda qof wax baranahaya hadda noqo, systemkana raac, intay rabtaa ha kugu qaadatuu yiri. Systemku marka u dambayso guul baad ka gaaraysaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo gabagabadii baa lasoo gaaray. Ma jiraa qof su-aal qaba, raba inuuna weydiiyo? Fadlan soo taagta, insha Allah. 3 saac actually, no, maanta dibaa usoo galnay. Actually 3 saac ma aha, dibaa u bilownay. So waxaan u malayn saacadii waxbaa isla joognaa, saacadii bar camal, maasha Allah. So ma jiraan su-aalo oo ama dadka rejection idin siiyaan oo aynan kasoo hadalin, aynu kasoo hadalin? Kuwan waa kuwii dadka shalay ku jira ay soo qoreen, ay dhaheen dadka saasay dhahaan, dadka saasay dhahaan. Adiga ma haysataa kuwo ay dadka ku dhahaan oo aad jeclaan lahayd inaad ogaatid sida looga hortago ama loo maareeyo? Yes, soo qora insha Allah inta aynan soo xirin. Okay, Zahra Cali gacanta u taagan tahay. Zahra Cali, soo dhawow macaanto.
Waan dhaway walaale Faraax. Asalaamu calaykum Zahra, waa salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan la kulmay, way badan yihiin dadku, laakiin gabadh baan doonaya inay ka sheekeeyo. Waxaan markaan la wadaagay businesskii, waxay igu tiri, "Walaashay, wax fiican, 2 weeks isug." Okay, 2 weekskii markaa waan sugay, meel baan ku qortay. 2 weekskii waan iska sugay. Marka dhammaatay baan ku iri, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay, waxaan u malaynayaa inaad soo noqotay oo maad aragtay mashquulkii labadii cish wiigii aad siisay, labadii wiig inaad kasoo noqotay mashquulkii waan u malaynayaa. Sidee tahay, ma fiican tihiin, nabad ma kasoo noqotay, xaaladaada iga soo waran," baan ku. Markaasay igu tiri, "Ha walaalo, waan soo noqday." Waxyaala badana marka maalmihii waxay ahayd kambanigeenu uu ku jiray xafladaha, xafladihiina qayb baan u diray. Kambanigayga waka maanta xaflad weyn baa jirta. Marka xafladaasa ka qayb galnay kulankii, wakaa sawiradii hablahaas oo dhan baan nahay, habla Soomaaliyaan nahay. Intaas eg qiimahaasaa meesha laga gaadhay, sidaa saawiyaan wax kastoo u dhimista. Okay, way dhegaysatay. Linkigiiba linkiga ii soo tuur bay igu tiri, inaan wax yar eegaan doonayaa. Waan u tuuray linkigii.
Linkigii kadib markaan u tuuray, waxay igu tiri markii dambe, maalintii dambe haddana 2 cishay 3 cishayga maqnayd, haddana waan la hadlay, cod baan u duuduubay. Marka way ila soo hadashay. Marka ila soo hadashay, waxaan ku iri, "Walaasha, ii warano, seetaho? Wixii aan kusoo diray bal xaaladaada iiga sheekay." Kaas waa walaal, waan arkay waxaad ii soo dirtay, laakiin kambani baan ku jira. Oo kambani baad ku jirtaa? Ha. Oo maxaad maad la wadaagtid? Maxaad markii horeba iigu sheegi weyday inaad kambani ku jirtid? May wallahi, kambani baan ku jiraayo saas. Hadda magaciisa way soo tur, kambanigaasaan ku jiraa. Kambanigiina waa qaali, walaashay. Sax. Marka kambanigayga annaga waxaa lagu galaa $100 baa lagu galaa. Marka $100-kaa ayaan bixiyaa. Markaad qof keentidna, waxaa qofka la siiyaa $20. Oo dee kaayaga, walaashay, kaa qaalisan haddaaye. Kaayaga markaad qof keentid 250 baaba lagu siinayaa, idinkana $100. Laakiin dee walaal, waxaa lagu gelaya qaaliya kiina, alaabtiinina waa qaali. Markaasaa darteed ayay u adag tahay. Dee walaashay, waxaan u malayn dee kambani dad ku jirta, dee busy inaad yar tahaan u malaynayaa. Laakiin walaal, waxaan jeclaan lahaa wallahi kana kaaga qiimo badan, balka haddana diraaseeyo insha Allah oo isku dee waan kula xiriirayaayo. De anigana kayga waan kuusoo diray, adna kaaga iisoo diro. Hay, waxay damacday markaa inay keedii soo gelisay iyaduna. Iyadii markaa doontay waa ina keedii soo gelisay. Kaagu waa qaali, kana 100 bixinaysaa, kanaad ya. Adigu wallahi maalmaha weer kala aamusnay, laakiin saasaas kugu shidnaa baryahan. Khayr waa idin soo rajeynaya. Aan kaga soo celiyo, walaal.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, macaantina nala wadaagtay. Waxaa xasuusta maamaadii Soomaalida, qof walba qumanihiisa qorta ugu jirta, sooma ahayn? Yes, teeda ayada la wacan. Qofkaasoo kale aniga shaksiyan horta hore, Ilaahay amarkii, dadka aan ganacsiga usoo bandhigo uma badna dad oo ku jiro MLM already. Laakiin in case saasoo kale u dhacdo, saa dhahday oo kale ah fiican ha inaad dhahdid, "Abaayo, bal kaala ila fiiri kayga, hal saac uu soconayaa kulanka, iska dhegeyso. Ha iska dhegeyso, kaale arag. Haddii uu wax kuu taro waa kaasaa, uu ku qanciyo, haddii kalena waa kaasaa." Qofkaasoo kale marka aniga energy badan iyo waqti badan ma geliyo, sababta ay tahay waa qof already meel kale u jeedo. Anigaba maanta qof ma jeclaan lahayn in uu igu khasbo ama uu idhaho, "Kaale kayga arag," anigoo already mid haysto. Waxaa dhahaa, "I'm sorry, I already have my business." So iyadoo kale inaa unasteexaystiraadid, iska fiiri, hal saac uu soconaya kulanka, iska soo gal, ama ganacsiga cajalada aan sharxayno aa u diraysaa, ha iska daawato. Way jiraan dad badan oo kambaniyaal kale ka imaadeen oo hadhowta keenna markay arkeen soo galeen. Saa anaga ognahay, ani waxaa leedahay company kalema soo gelin, laakiin dadka noo sheegeen waxay noo sheegeen in uu kan ooga faa'iido badan yahay. So haddaa rabtid inaad ogaatid, because qofka uu khasbaaya ma leh, waa FYI information, iska dhagayso. Intaasaan hadal ku xiri lahaa. Qofkaasoo kale ma sii jiijiideen, ma soo wateen, because ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Taasa aniga dhihi lahaa. Macaanto Zahra, maxaa ku darsanaysa, abaayo?
Maasha Allah, maasha waa saa sheegtay, abaayo. Anigu hal mid baan su-aali lahaa. Mar sidee waaye compensation plankiinaan dhihi lahaa? Bal aan fiiriye kambanigaaga iyo kaaga compare aan ku samayne. Aniga kuu macnihii kuuguma soo sheegaynin inaad wax wanaagsan adoo haysta inaan kaa qaado, inaan wax kuu ziyaadiyaan rabay. Marka bal kambanigaaga compensation plankiisu waa sidee? Kaas bes anigu abaari lahaa. Kaas markay ii sheegto, anna kaygaan la wadaagi lahaa. Ayadu marka ha go'aansata kay rabto. Midda lacagtan waa qaali ah lagu soo galahayana, waxaan dhihi lahaa yes, because kambanigeena waxa uu gado productkiisa qaali ah oo aad u qiimo badan. Lacagta lagaa qaadana ma lagaa qaadaye, product baa lagugu soo celinhayaa. Ee adiga 100-ka lagaa qaaday maxaa lagugu soo ceshay? Ma lacag baa lagugu soo ceshay 100-kii kow a ku gashay kambaniga? Hadday tirahdaa 100-kaas alaab baa laigu soo ceshay, alaabta markaa caddaysatay ma 100-kiibaa kaaga soo noqotay mise ka badan? Aniga 1800 aan baxshay, markaan gadgatoon caddaystay laba jibaar baa iisoo noqotay. Websiteki marka saasuu free iigu noqday. Compensation planna waa leenahay oo sidaan ah, kaaga iiga waran. Labadaa marka markaan tuso, haddii iyadu ay qof meel u cadaanay meel ka madoobe ay teeda ku dhegan tahay, waa mahadsanta abbaaya, anuu wax kuu ziyaadiyaan rabay, aad baa u mahadsantaan leeyahay. Laakiin qof kale ma iigu sheegi kartaa kambanigan? Qof kale ma siin kartaa Contactigayga oo is leedahay wuu ka faa'iidaysan karaa oo hadda aan ku jirin company. Intaasaan usii raacin lahaa. Mar dambena ma aan waceen, anigu waa iska dayn lahaa. Aniga waa jiraa dad badan oo isoo wacwacay, intaasaana ku iri, dib dambe iimay soo wicin. Marka compensation plankoodana waaba diideen inay la wadaagaan. Kaygi markaan la wadaagayna, ow ma jiraabaa layo, ma run baa waxaa sheegaysid? Imow baan iri, adiguba indhahaaga ku arag, waa kugu soo warcelinaa say ii dhaheen. Dhibkoodunbay iga daysteen iyo waxay iisoo dirdirayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Faadumo Maxamed waxay leedahay, wiilasha waxay idhahaan meeshaan dumar ayaa loogu talagalay, qol sheeko waaye, ma rabo qaarkood, kuwa kalena wakti uma hayo, iga daa walaal. Markay noqoto macaanto, waxaana dumar waaye, qofka waxaa xasuusinaysaa, waxaa leedahay, walaal, caafimaadka rag iyo dumar ma kala yaqaan, labiska iyo isqurxinta iyo daryeelka rag iyo dumar ma kala taqaan. Waa maya, annaga alaabteena waa rag iyo dumara iskale. Ha, markay noqoto dadka dhaqaalaha ugu badan ka sameeyana waa rag. Yes, ninka aas-aasay waa nin rag ah. Marka adiga haddaa shaqo diyaar u tahay, marmarsiyo waa excuse, marmarsiyada iska daa. Markay noqoto wakti uma hayo, taasi waa tii hadaaye aynu ka hadleynay oo ah ganacsigan dadka busygaaba lagu talagalaba. Yes, why? Wuxuu ku siinayaa time freedom, wuxuu ku siinayaa wakti aa xorriyad u noqotid oo hoolahaagii dhan aa ku maareyn kartid. Marka taasa aad ooga baxaysaa macaanto. Markay su-aashaas noqoto, Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa qof oo groupkeena ka baxay oo hadhowt uu ka daba tegay. Dadkaas ani weligay ma ka daba taga, sababta ay tahay qof kasta asagaa yaqaana sababta usoo galay iyo siduu maanta uga joogsaday. Ha, waa dad bini aadan ah. So aniga marna in kulama taliya inaa qof ka baxay meesha aad dhahdaan waaya u baxday oo hebelow iyo waxasi. Laakiin hadda hadday dhacday waa kaasa. Kolley wax aad hadda u sheegi karto qofkaas already wuu yaqaanaa companyga wuxuu yahay, waa qof go'aansaday. So adiga unbaa waqti kaa gelayo, adoo waxaa lagu qaataa waqtigaas geliyey qof kale aad usoo bandhigi kartid. Maasha Allah. Maxaa kale oo yaa lagu darsanayo wax ama su-aal qaba? Gacmaha soo taagta ama qa'yaa kusoo qora, insha Allah billahi kariim, intaynan soo xirinin. Okay, adigaa mudan, Faado macanto. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayaynu ku gabaynaynaa kulankeena maanta. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan badan ka fahanteen, insha Allah. Recordingka wuu noo duuban yahay, markuu soo baxo dib ugu ceceshta, because su-aalahaas waa su-aalo badan oo kulligeen nagu soo noqda, insha Allah biillaahi kariim. Intaas ayaynu ku joojinaynaa. Waa aad iyo aad baa idin soo salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zahro, maxaa ku darsanaysaa macaanto intaynu recordingka joojin?
Maasha Allah, waa sidaa sheegtay walaal. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay ku celceshta insha Allah haddii Ilaahay idmo, si sanadkan aad ugu xirno si strong ah oo aad u xoog badan, sanadka cusubna aan dardar u gelino insha Allah, oo mar dambe maya dambe aysan dib idiin dhiginin. No markii lagu dhaho, next kasoo qaad insha Allah.
Maasha Allah.